Nabiga calayhi salaatu wasalaam khudbada ugu dambaysi mimbarkuu kore, dadka dhan way aamuseen, wejiguu iska furi. Kadib wuxuu dhahay: "Yaa ayuhannaas, dadow, waxaa maqlay inaa ani ii cabsanoosiin. Dadow, mawcidii laysa macakum hunaa fi ddunyaa, balanteena inta ma ahan dunida, innamaa mawcidii macakum fi lxawd, xoodkaan isku arki doonnaa." Abuubakar Asadiiq kadib waa fahmi nabiga calayhi salaatu wasalaam khudbadiisa ugu dambaysi inay tahay. Abuubakar wuxuu dhahay kadib: "Fadaytuka binafsii, fadaytuka biabii, fadaytuka biummii, fadaytuka bimaali, fadaytuka bikulli maa amlik." Abuubakar wuxuu dhahay: "Nafsadeeda, aabbahayga, hooyadeeda, maalkayga, wax walbo adiga iga khaalisan." Dadka Abuubakar ay aamusiyeen. "Aamus Abuubakaray dhaheen. Nabiga wuu xanaaqay calayhi salaatu wasalaam. Qaala: "Dacuu lii saaxibii, saaxibkayga ii dhaafa. Maa lakum wali Abi Bakar? Abuubakar maxaa ka rabtiin?" uu dhahay. "Wallaahi maa minkum min axadin lahu fadlun calay, qof walba oo idinkaniga mid ah oo awaal iisoo gali, ilaa wa actaynaahu xaqahu fi dunya, qof walba awaal iisoo gali awaalkiisa dunida ugu gudi, ilaa Abubakrin, fa inanii lam astatic an ujaaziih, fa innii taraktu jazaa'ahu cala Allah. Jizadiisa Ilaahaylen ku dhaafi, dunida waa ku gudi waay, ii dhaafa saaxiibkeyga. Kulli alabwaabi tuqlaq ilaa baaba Abubakar. Albaab walba waa xirmaa, laakiin albaabka Abubakar maba xirmaayo.
Asxaabi, soo dhawaada. Maanta maxay noo wadaa? Cashiro fudud ayaa kasoo tuuran doonaa. Marka haddii aad jeclaysatid, asxaabtaada maaragtay oo la wadaag, insha Allah. Soo marka daawasho wanaagsan, asxaabay. Inta xirkeysanaa cajiinka oo jaa-iska oo diyaarsan, laba xabo ukun, barbarooniga cagaaran aa soo jarjartay, maxay ku dhahay, yaayo, maaji, saliid, jiiska oo xoqona diyaarsan, digirtaas oo jaa'iska iyadana oo diyaarsan, biyo oo hadhowdi ku darsan doono. Marka koodii waxaa rabaa inaa nyaayadii, maxaa lahaye, nyaayadii iyo barbaroonigii iyo digirtii aan sameyneynaa. Saliid ayaa kusoo shubay, barbarooniga ayaa kusoo shubay. Kadib kastoo maaragta isku shiilanayna intaan markaa isku shiilano, maaji ayaa kusoo daray. Kadibna nyaayada shida ayaa kusoo darsanaya, insha Allah, qaado. Nyaayada ay kusoo darsanay hal qaado, waa ku walaaqaysaa si fiican, maaragta isku gargaarsa, si fiican isku walwalaaq. Kadib baa dhowdii, insha Allah, kastoo biyo ku dhibcinayna aan badneen, waa isku shiilanayna intaan si fiican ay isku dhexgelinaysa, isku walaaqaysaa. Kadib digirtii ayaa soo dhaqaaya, insha Allah, kusoo dhex shuban doona, arki doontiibo. Hadeertaa kastoo biyo ku shubaya aan badnayn, waa xiriiskoo leh oo maaragtay si dhadhanaanka isku gargaaro, meel walba oo xiran isku gargaarsid ayaa ka rabaa. Nyaayadana kastoo oo u shiilmanto, okay waaye. Marka waa sii walaaqaya kastoo, insha Allah, sugaya. Kadib maaragta wax yariis oo wadara biyo kusii kordhiye dan. Kadib okay waaye. Marka digirtii ayaa soo dhaqaya, insha Allah, kadibna waa kusoo shuban doonaa, arki doontiiba. Digirtii ayaa hadeertaa soo qaadanaya, soo dhaqay, dhiicaanka dhiga kasoo si fiican ugu soo miiray, kadib waa kusoo shubayba, okay waaye. Waad ku walwalaaqaysaa baarka, si fiican iskugu shiilaysaa, dheecaanka ka gursi, si fiican u walwalaaqaysaa. Kadibna ukuntii labada xabo, hal xabo qeybta jaalaha kasoo reebtay, qeybtii cad meeshaas ay kusoo daray. Kadib waa garaacaya baarka si fiican. Markaa iskugu garaacay, waa kusoo shubay. Kadib maaragta isku walaaqanaynaa, si fiican isku dhexgelinaysaa, isku shiilaysaa. Kadib markay inoo kartana, insha Allah, cajiinkeena sii diyaarsanaynabo. Cajiinkana midka jaa-iska ayaa haystay, haddaa rabtid gacantaada ku sameysan kartaa, sida biisada camal lee u sameynaysaa, insha Allah. Soo marka tijaabi, haddii aad rabtiina anoo gacanta ku sameyna cajiinka waa inii soo gelin karaa, soo weydiisan kartiin, insha Allah, inii soo sameynayaa sidaa jeclaystiin waaye oo cajiinka aan arabin oo jaa-iska ah. Marka kaas gacantaa ku samaysataa, ku sameyn kartaa. Marka diyaar waa hadeertaan, si fiican u shiilanay, dhadhami hadda cusbadiisa okay yahay, kadijatay wax u baahan ku darso, okay waa hadeertaan. Cajiinka ayaa soo qaatay, marka meeshaas ayaa saxankaas ayaa saaran rabaa.
Warqadda wataa, laakiin waa iska kor saaraa labada xaba, wax ma dhibaayo. Dhag meesha saas u saaranaysaa. Markaad saaratid oo ku fidinaysaa, waa isku duduubaya asiga si fiican u kala fidi, meesha saar. Kadib waxaan sameynaa markaas saaro kusoo si fiican ugu simay. Kadib geesaha maaragta kastoo kasoo laalaabaya, wax yar leh aan badnayn insha Allah. Soo laab intaas camal leh. Kadib markaad soo laabtid, kulli geesaha dhana kasoo laalaabaya insha Allah. Arki doontiiba waa soo dhameeyey. Okay, waa dartaa geesaha sidaas ugu soo laalaabay. Digirtii aa soo karsanay ayaa kusoo shubaneynaa insha Allah. Tijaabiya. Isla markii caruurta ugu soo tuureen ku dhahay, jiis yara korka ugu shubaysaa, beel inus waaye. Waa cashiro fudud oo hadday caruurta digirta rabin saana uga dhigi kartaaba, maasha Allah waaye. Jeclaysanaya digirta sideeda ku siina dad tiraahda ma yeelayaan badanaa caruurta, laakiin saa hadda u samaystaan ku dhahay, qof diidaya mala, qof kastaa qaadanayo. Aadayna u macdaa runtii. Casha ooga dhigi kartaa caruurta, qofkii rabaa sameysan karo, maasha Allah. Kasoo tuurtaani leeyahay. Kulli saasay usoo saara, usoo simaya, meel kasta ka gaargaarsiiyo digirta oo ku shub. Kadibna maaragtay jiis ayaa korka uga shubaya, foorada gelinaya, waxna u geenaya 250, kori hoosaa u daaraya insha Allah. Inta kasoo gaduudnaa cajiinka oo karaale. Kadib diyaar waa. Bixi kaleeto inoo karsan yahay ogeedanba. Kadib jiis ayaa korka uga shubaya. Daariskiisa bisas cagaar inta jarjarto korka uga shubi karta, laakiin ani caruurta sii rabaa maba ku daraa. Qofkii raba basbaaska asaa ku danaya dhoodi. Marka diyaar waaye. Waxaa rabaa in ukuntii qabadii qaybta jaalihii haddaa soo reebanay ayaa korka ka marmarinaya. Kadibna maaragtay foorada gelinaya, ha inoo soo karto insha Allah. Waa arki doontii hadhowdi markay soo bislaato. Okay waa insha Allah. Isku soo laabanay hadeertaan, way soo kartay. Waan jaranaynaa hadeerta. Hal jab ayaa soo jara, laakiin hadeertaana jab kale inay tusaaya. Markaa jaranay, okay waaye. Si fiican maxaa iskugu kareen, beel inus waxaa ku dhahay, maasha Allah, lagama sheekeyn karo saasay u jijiidmaysaa. Tijaabihii haddii aad jeclaystaan asxaabe, baraweyni leeyahay intaas yartaa jeclaystaa in adii la wadaago insha Allah. Tijaabihina runtii aaday macaa badan tahay, innagaa idiin dhimina insha Allah. Kasoo tuurta, ku casheeya, cashaxaanaha u sameysan kartaa, galbiya ama iskaga baashaali kartaa haddaa rabtid. Adi pizza camal lee waay, waxa meesa dhaama kasto waxaa rabtaa dhexda ugu shuban kartaa oo adi jecesha. Haddaan digirta rabinna, malaay iyo waxyaabo yaridka kaleeta kor dhexda ugu shuban kartaa, laakiin digirtan tijaabi insha Allah, aa ka heli doontiin sida oo dhadhankeeda iyo kulli macda adanka arki doontiinba. Marka tijaabi insha Allah asxaabi, haddii aad jeclaystaa ilaa gara iyo share gara asxaabtaada maaragta oo la wadaag.